Laandheere ayagana danahood Allah siyaasadana Allah kugu yaa, ayagana danahooda u socdeen mogta. Haye Xasan, haye Xasan, haye Xasan, cunaqabateenta hubka qaad, waa isla joognaa, waa isla joognaa, brr, waa isla joognaa. Guddiga doora ayagana khiyaanay wateen ugu yaa Qoorqoorka kulli waa Qoorqoor, Cali Guudla, kulli kulli Lafta Gareen, waa la is ogyahay mogta. Baasha markii waxaa la yidhaha iska wadna, odagaan maba na diidana mogta, shaqadeena iska wadan. War yaa Ilaah idinku dhaarshay, Koonfur Galbeed mucaaradkeeda baa Xasan Sheekh uu u bahdilay. Mareexaan oo rajale oo islee Farmaaja baasha idinka dusiyo buu Xasan u bahdilay. Xasan Sheekh Habar Gidir oo miriq iyo miriq taagan buu Qorqor kusii dhafasaxay. Hirshabeelle Xawaadloo kacsan, dagaal ku jiro oo Cali Guudlaawe waxbeen ku daaya micnaha yaa un dabeeliya dab xagaa iyo dafulo isku diira maqli jira mogtahay. Wax walbo Xasan Sheekh Maxamuud oo xumaan iyo samaana wuu isku dhaafa micnaha si uu dantiisa u fiirsado. Nimankan mar uun dastuurka saxiix, mar uun nimankan ma waxaas qorehe, nimankan waxaas ma qoraan. Markaa war idinku daaline, Xasan markuu dastuurka la yimid ya waa saxiixeen dani la yimid soo maha, ama hadhow gaadiya ama ayagu gaadeenba, ninkii soo hormara waa ayagaa soo hormara. Hadda marka ceebta dhacdaan rabaa caawa inaan idin sheego. Marka nimankan iyo Xasan meel wax wadin lama aqoon. Xasan wuxuu diidanaa in nimankan doorasho dadban ay aadaan. Hadday doorasho dadba aadaan, asagana doorasho dadban u aadaa. Isagana muxuu rabay? Hal maalin inay doorasho dhacdo micnaha, ama koombo koombo ha noqoto ama mid caalami ha noqoto, waxay noqotoba. Xasan wuxuu rabay doorasho hal mar loo dareerayo. Axmed Madoobe wuxuu yidhi waa fikre intuusan fikirina. Marka waxaan rabay ceebta dhacday waxaa weeye wax kale maahane, ninkii James Swan ahaa. Annaga baashaan siyaasadda waxba ka waa ka qaangaarna siyaasi annaga loo nacamleeya wallah. James Swan baa yimid, Xasan Sheekuu la kulmay, waa la soo celiyo, ogtiin soo ma? Gaaladaasaa u fikirna uma fikiraan. Xasan doorashada caddeeyaa la saaxib, doorashada cadday, dastuur baa ii furno yiri, dastuurkan markuu dhammaado meel baa la aadayo yiri. No intaas looguma simin Xasan. Marka Deniyaa la wacay, war ani wax walbaa diyaar loo yiri, wax walbo oo Qaramadii Midoobay ay wadato diyaar ala waa alaabtiisa mugta. Deni waa fuusta la riixayo, waa mugta Usmaankee. Axmedo waa taleefon lagu bilaabo, qasam billah. Waxaa la yidhi dhegeyso horta, ma ogtihiin James Swan waxaan United Nationka noo soo diraan dhan inay naga adig yihiin? Horta ma ogtihiin Soomaaliya mishaaraa ku siiyaa waaye, dugsigayga dhigataa, iscadday micnaha, khamiista fasax waa mimaayeysa, talaadada waa imaanaya micnaha, subaxa hadda la gelaa, subax ma la gelaayo, fardambaa akrinaya, waa inaa micnaha yeeshid micnaha. James Swan waa mushkiladoo dhan ba. Axmedooba doorashada cadday see rabtaa, doorasho qof iyo coda ma aragnaa layidhi saaxib, nooma muuqataa layidhi. Runtiin waa yidhahaa Qaramada Midoobey, wallahi runtiin waa yidhahaa, doorasho qof is cod iska dhaafe, qof iyo guri xataa qof iyo gurigiisa ma isku keeni karo yidhani. Hadda wallahi baan idin sheegay, qof iyo gurigiisa iskuma keeni karo, qof iyo cod maxaa la yidhaha? Waa run. 13 sana Kismaayo dhex taagan yidhi, meel uma socdaan. Dhobley helicoptera ku tagaa yidhahda, Kismaayo iyo Dhobley maxaa doorasho qof iyo waana sax moogta. Marka cadaalad loo hadlo ma qaban karo. Aniga wuxuu yidhi waa ka furtay bisha sideedaadan doorasho qabsaa. Guddiga doorashadana Xasan marka midda dhibaas maxaa waaye? Guddiga doorashada from Jubbaland waa yidhi. No Axmedow waa daawanaya xalay oo iga qosla siiyey. Baarlamaanka Jubbaland baarlamaanka ugu fiican waa baarlamaanka ugu fiican Soomaaliya waa kan Jubbaland uu yidhi. Wulto waaba nin faniya, waa sax bay kan Jubbaland meel ay kuu tuurayaan maba jirtaba. James Swana marka odayga alaab adiga meelaha rabta roob kugu da'a waa mogtahay, doorashada noocee taa noo caddeeya la yidhi saaxib, bisha sideedaada aadaa yidhi. Xasan madaxuu qabsaday, wargaadhiyo ka dhacabo waa la isboojena moogta, narrative la dilaayo waa marka narrative-ka oo Axmedoobe iyo go'aamadii baarlamaanka inta laga dilo wargaadhiya la tagay moogta, ha la dardargeliya hoolaha la dagaalanka argagixisada Shabaab sam waa bararaq. Axmedooba moogta alaabta war ku dilaa la lahaa horta oo tiimka madaxweynaha ay samaysteen waa. Marka guddiga doorashadu soo wataa, doorashu Axmed Madoobe u socdaa, si fiican u fahma. Axmed Madoobe keliya miyaa baasha marka? Axmed Madoobe keliya miyaa? Saakaa la ii sheegay Lafta Gareenna waa raacay, tusbax ma kaa furfurta weli Lafta Gareen? Ana doorashaa qabsada wuli. Dadkii Koonfur Galbeed maxaa lagu tacadinaya marka? Mucaarad iyo muxaafad waa lagu tacadiyey, Lafta Gareenna waa ku darsaa wuli saaxib. Haye haba taagnaatee, isagana waa la wacay, Swan le waayno. Waxaan marka waxaa rabaa inaad fahamtaan doorashada maamul goboleedyada. James Swan iyo waa fiiriyay nimankaa, waqtiyaa loogu daray, hal sanaa loogu daray, waa la sii jiidoyaa. Intee loo socdaa? 7 sano intee loo socdaa micnaha?
Anaa qabsaa wiri no. Marka Xasan Sheekh Maxamuud hal arrinaa haysato: Jubbaland xor maaha. Ciidan inta qaadiyo shalay soo mucaarada wuxuu dhihi jiray oo ah Farmaajow soo celi sida ma samayn kariyo, ciidamo federaala Kismaayo ma gey karo. Tan Koonfur Galbeeda kaaga daran. Tan Koonfur Galbeed waxaan loo taaban karin waa boog kale. Iga qor caawa, waa boog kale oo aan lagu dhiiri karin oo aan la fiiri karin. Etoobiya iyo Xasan oo meel xun ay ka maraysaa Baydhabo fadhisa, saasay hoosta uga xariiqayaan: hay doorasho qabo, anaa kuu joogo, bajar allow, bajar allow, Xasan Sheekh badda, bajar allow. Wuu macnaha way ka faa'iidaysanayaan waxyaabaha Xasan Sheekh Maxamuud Lafta Gareen iyo Koonfur Galbeed uu ugu dhiiran laaya inuu doorasho u qabto. Waxa ugu horeeyo waa Etoobiya. Waa taas ma ogtihin idinka 1700 ay daawanayso? Saas muu ogtihiin? Naxariis iyo jaceyl Lafta Gareen loo qabo maaha ee maadaama Itoobiyaanka halkaas fadhiyaan, Baayo Bakool kuu fadhiyaan, Xasan Sheekh diidan yihiin, saameyn bay ku leeyihiin Baydhabo ka badan, in ka badan inta ay ku leedahay dowladda federaalka Soomaaliya. Xasan waa isboojeyna. Marka dastuurkaa wadana dagaalaa ku jira inta aadno ilaa Aadana Madoobe oo maalin walba ku booteenaya Xamse Cabdi Barre mooshinkiisa haaya. Haddii kale Lafta Gareen haye. Xasan Sheekh hadduu cafiye Lafta Gareen, wasiir TikTok iyo ninka la yidhaha Aadan Madoobe iyo saraakiishii xildhibaanadii dadkii loo diiday kuraastii Koonfur Galbeed ma cafin. War Xasano, waa kuu dhimanaa, waa kuu shaqaynaa. Asna Etoobiya madaxweynihii hortaagan. Fiiri, waxa ay doorashada ka qabsoomi leedahay waa Etoobiya Baydhabo. Waa inaan runta la sheegaa mugta. Xasan waa ku dhiiri la'yaa. Marka iska joog. Haye, yaa kuu soo haray? Marka waxaa kuu soo haray Galmudug oo bahashaba. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Labadaas waxaa ka sii daranba Xasan Etoobiya Galmudug uu baqi maayo. Fiiri, Qoorqoorna ma necba mana jecla dee, laakiin Habargidir hadday ka dhex tafanto hadda waa tii ugu darneed micnaha. Sababta ma taqaanaan? Habargidir waxyaabaha inooga idiin sheega caawa madaxweynahan uu ku dhiiri karin. Horta dagaalkii Galmudug ma socoyo, dagaalkii Galmudug ee madaxweynaha ma socoyo. Dee dagaal waa iska socdaa, Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud iyo waa dhacaan mogta, waa lasoo dhacaa, waa lasii dhacaa, dhib ma leh, waa lasoo jabaa, waa lasii socdaa, waa Ceeleeraa la qabsaday, bilaa la qabsaday, intaa la qabsaday, intaa. Taas waa ku ammaanaa isaga madaxweynaha horta, taas waa ku ammaanaa, waana wax fashil kastoo dowladdiisa ku yimaado waxa uu beri isku dhaqi kara taas waay. Habargidir marka waa bam nuclear ah oo aan lagu dheeldheeli karin waay. Reer galbeedkaasaas dhaamuud qad cas oo la gudbi karin waa Habargidir. Is not easy. Madaxweynihii nin la yidhaa, niman la yidhaa Sacad waxay taagan yihiin: Xasan Shiikow, kursigaas soo Habargidir ma laha, soo Habargidir kursigan horta ma laha. Caawa moogta mushkiladda Galmudug Habargidir iyo Xasan Sheekh haystaan rabaa moogta inaan sharaxna moogta. War kursigan soo Habargidir ma laha horta madaxweyne? Haa. Adiga maxay faa'iido kugu leedahay layidhi hadduu Saruur qabto? Hadda Habargidir adheesa moogta, anima dhahoye. Hadduu Ceer qabto, hadduu Sacad qabto, ma kala dooran kartaa laadi? Mayuu yidhi. Shaksi adiga aa rabto maa jiraa la madaxweyne Habargidir? Anaa Xamar joogo. Mayuu yidhi. Hadduu rabana ma sheegi kara mogta, ilan dagaal la aadi maaye. Hadduu yidhaa hebelaa wataa, dagaal la geli maayo. Habargidir Abgaal oo lagooyo dagaal uma socdaan. Asagana wuxuu is leeyahay si dagaalka reeraha Habargidir si siman ugu galaan, qofaa wataa iyo reeraa wataa ha dhihin. Ayagana waxay rabaan ilaa la caddeeyo Habargidir qofka iyo qabiilka jufada uu Xasan Sheekh wato inaan dagaal la aadin borto. Xasan iyo Habargidir meeshay kaga tafantaa meeshaas waa Qoorqoor oo Xasan Sheekh la soo shaqeeyey oo Deni u tegi karo moogta. Qoorqoor markuu baxo Deni u tago, baasha waa culustaa moogta, oo Deni u tagi karo joogaa la yidhi. Maxaa laga sabanayay kursiga? Fiiri, midna waa idinka ilaabay. Xasan iyo madaxda maamul goboleedyada intay isla joogeen, Xasanow hadda kursiga noodaa laguma joogin, waxaa lagu joogay hadda kursiga noodaa, dastuurka waa kuu fududeehaynaa, waxaa rabta waa ku sii haynaa, haddaa rabta Xasanoo soo noqo, laakiin mid noo ballan qaad. Maxaa rabtiin? Doorasho haddii la gelaayo inaadan qof nooga eexan. Wuu ka ballan qaaday. Fiiri, Xasan waa cafiyey nimankan, wakti ugu daray, haddana wuxuu usii ogol yahay in haddana ay tartamaan si daah furan. Haddana fiiri, Bal waxa nimankaas uu u galo abaal ban fiir horta ilaad ku dhaashay way ka raali noqda, ayagana way ka faa'iidaysanayaan. Marka Habar Gidir marka waxay tahay Xasan Sheekh marka Qoorqoorow kursigan ceyraan siinaa iyo Mahad Salaan siinaa ma dhihi kariyo, ilan ballanqaadka madaxweynaha dastuur ima sii socaayo soo maha. Dastuurka marka la hadda oo la qoraayay, kaale hebelow kaale, inta imaaw, inta hebelow imaaw, inta Lafta Gareenow kaale, Qoorqoorow kaale, inta kaale, soo lama dhihin. Hadda muu dhihi karaa Qoorqoorow aniga Habar Gidiraa ceeraa la siinaa kursigan iyo Mahad Salaad? Ma dhihi kariyo madaxweynaha. Mushkiladaa taagan Qoorqoor asnahe dagaalkii oo wuxuu leeyahay waa daalana, biyaha ugu yar socod kari ayay caag biyaha shan lama wato madaxweyn. Hadda Habar Gidir Xasan Sheekh Dhuusamareeb maqoo joogo? Dhuusamareeb madaxweynaha imsuu joogay? Ii sheeg, mataqaanaa maxay dagaalku u socon lahay? Mataqaanaa mushkilad kale maaha Xasan Sheekh inay diidan yihiin maaha, inaysan Habar Gidir Shabaab la diriiri karin maaha. War kursiga Galmudug cadday waa horta. Koonfur Galbeed maxay dagaal u geli laadahay? Koonfur Galbeed kursigan Lafta Gareen weliba usii furay Xasan. Marka doorashada markay imaado odaga waa wareeriyeen, been ma sheegaan. Odaga Maasalaad waa ka kursigu rabaa, Liibaan Shuluq kursigu rabaa, Sacadkii iyo Saleebaanka fuustee soo riixayaan. Waxay leeyihiin ceerka wuxuuba leeyahay caasimadii. Haye, Liibaan caasimaduu leeyahaa ceerkii waxaan saamay qayb sugaydhan ceerka wuxuu leeyahay caasimadda Dhuusamareeb suu u tartamaa Xasan Sheekhow. Xasan Sheekh wuxuu leeyahay hala gaaro. Ma la gaarayo, ma la gaarayo, hala gaaro, isma gaari karaan muta maya. Marka Habar Gidir waa bam weyn oo aan lagu dhiiri karin waay, ma taataaban karo, dagaalkiina ma socdo. Waayo Xasan muxuu kaga bedelanaa? Xasan ani markaa qiimeeyey dagaalka iyo dastuurka, dastuurka u qiimo badan isaga. See ku soo laabataa horta? See ku soo laabataa? Ha ka daran see kuwaan see ula xaajoogtaa horta? Kuwaan farsamay horta. Habar Gidir marka xaajada Xasan Sheekh iyo Habar Gidir halkaasay maraysaa. Waxaa ka sii daran marka ooba ka sii daranba Hirshabelle. Tan Habar Gidir waa la fahmaba, ninay saruur ku kor dhacdo iyo minay Saleebaan ku dul habsato iyo minay ceer ku hoyataba. Habar Gidir, Habar Gidir mushkilo weynaa taagan. Xawaadle iyo Abkaa Xasan waa yaabaya. Cali Guudlaawe wuxuu taagan yahay waraa.